Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: alguslu haadihi midani axkaamu lgusl, waa qubayska axkaamtiisii ayuu u baab yahay sheekhu raximah allahu tacaala. Bacdamaa uu ka soo baxay axkaamtii wasaqaadka, halkan wuxuu ka geli qubayska iyo axkaamtiisii. Alguslu, gusliga, luqatan min luqatin, xagga luqada, assayalaanu shubmiddow, biyaha shubmaya, biyaha shubmaya luqa ahaan la yidhaha gusli xagga luqada carabiga. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana, sayalaanu lmaa'i, biyaha shubmiddooda wey, calaa jamiici albadani, jirka dhammaantiis biyuhu ay ku shubmaan, biniyatin maca niyatin, niyo micigeedana ay jirka dhammaantiis ugu shubmaan, niyadaasoo makhsuusatin ee la gaar yeelay. Sharcigu sidaas u yaqaanaa gusli ama qubays. Wa sharcan min sharcin, xagga sharciga, sayalaanu lmaa'i, biyaha shubmitaankooda weeye, calaa jamiici albadan, jirka dhammaantiis ay ku dureersadaan oo ay ku shubmaan, biniyatin maca niyatin, niyo micigeedana ay ugu shubmaan, niyadaasoo makhsuusatin ee la gaar yeelay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, xagga sharciga qubayska waxaa loo yaqaan biyuhu inay jirka ay ku shubmaan, weliba iska shubmid kaliya ma ahane, adigoo niyo gaara niyeysanay, niyo khaas. Niyadaa khaaska ah waa niyadii kutubta dhammaan aanu ku soo qaadan jirnay oo rafca alxadath alakbar, waa niyatu rafci alxadath alakbar, yani xadas weyn inaad ka qubaysanayso ama waajib, qubays waajiba inaad maaragtaa qubaysanayso inaad niyeysato. Taas haddaadan la imanin qubayskaagu maba ansaxayo. Muujibaatu lgusli haadihi midani muujibaatu lgusli oo waxyaalaha qubayska waajibiyo. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli maxaa qofka waajib uga dhigi kara inuu qubaysto. Muujibaatu lgusli, qubayska waxyaalaha waajib yeela, sitatun, lix shay. Lixdaa shay mid ka mida qofka hadday ku dhacaan waa waajib inuu qubaysto. Alawalu, kan ugu horeeya, iilaaju alxashafati, cawrada gelinteeda filfarji, farjiga dhexdiisa la geliyo. Shayga ugu horeeya ee qubayska keenaya, haddii labada cawro ay isdhex galaan, labada cawro haddii ay isdhex galaan, ha noqdo yacni itifaaqu ljinsi ama ikhtilaafu ljinsi, farqi kale ma laha, oo jinsigiiaba iskhilaafsanoo haweeney iyo nin raga cawradoodii ayaa isgalay, ama waa itifaaqu ljinsi oo nin ayaa maaragtaahay dee dembi iyo fadeexa intuu sameeyey caro ilaahay ku dhacday ayuu liwaad sameeyey, liwaad uu sameeyey oo dabadii nin kale ayuu cawradiisii ka geliyey, isagoo macsiyadii qowmuluud oo kale samaynaya oo lacnadii ilaahay ay sabab u tahay inay ku dhacdo, iyaduna qubayskii waajib. Ama itifaaqu ljinsi ha la helo ama ikhtilaafuljinsi, farqi kalema lahan. Waxaa loo deliishaday xadiiskii imaamu Muslim oo saxiixiisa ku warinayey ee nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu ku yidhi: ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Labada gudniin haddii ay kulmaan qubaysku wuu waajibay, ayuu yihi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Athaani, midka labaad ee ka mida waxyaalaha qubayska waajibinaya, khuruuju lmaniy, manida soo bixitaankeedii. Qofkii haddii maniyu ay ka soo baxdo biduuni iilaaj, isagoon waxba gelin oo cawradii cawro kale aan gelin ayaa maniyu ka soo baxday, yaqadatan aw nawman, ama ha hurdaayo ama ha soo jeedo, marba haddii qofkii maniyu ay ka timaado iyadana qubays ayaa ku waajibay. Athaalithu, kan saddexaad ee isagana qubayska waajibinaya, alxaydu, xaydkii. Xaydka waxaa loola jeedaa idanqadaca. Qubaysku goormu waajibi? Dhiigga caadada idanqadaca, markuu xaydku go'ow. Haweeneydu markii xaydku uu ka go'o oo xaydkii uu ka dhammaado oo ay doonayso inay daahirsato, waa inay qubaysato. Qubayskaasi waxaa weeye waajib ayuu ku noqon. Alraabicu, midka afraad ee isagana qubayska waajib ka dhigay, annifaasu, dhiig umuleedkiiu idanqadaca ayaa loola jeeda. Hadduu asaguna dhiig umuleedku uu go'ow, haweeneydii umushay dhiig umuleedku hadduu ka istaago oo uu dhammaado, iyadana waxaa waajib ku noqonaya inay qubaysato. Marka nifaaska isaga sharci ahaan waxaa loo yaqaan addamu alkhaariju caqiba alwilaada, waa dhiigga soo baxa.
Caruurku markuu bannaanka u soo baxo, dhiigga imanaya waxaa la yidhaha dhiig umuleed ama nifaas. Addamu alkhaarij caqiba alwilaada waa dhiigga soo baxaya dhalidda ciribteeda. Isla markay haweenaydu dhasho oo caruurkii bannaanka uu yimaado, dhiigga imanaya waxaa la yidhaha nifaas. Nifaaska marka hadduu ka go'o haweeneyda, waxaa waajib noqonaya inay qubaysato. Tacriifka marka maxaan ka ogaanay? Qeexidda ah nifaaska waxaa sharcigu uu ku qeexay waa dhiigga yimaada dhalidda ciribteeda. Halkan waxaanu ka ogaanay foosha xanuunkeeda waxyaalaha ku imanaya, ama ha noqdaan dheecaan ama ha noqdaan dhiig, haweenaydu intay foolanayso cunuggii weli uusan ka soo bixin waxyaalaha ka imanaya, kaasi waxa weeye waa damulfasaad ee xaydna ma ahan, nifaasna ma ahan. Waxaa waajib noqonaya salaaddii inay tukato intay iska soo mayrto oo iska soo astajooto, dhiigga maaragtay iska soo dhaqdo oy weyse qaadato, waa inay salaaddii ay tukato. Hadday istaag ku tukan weyso, waa inay fadhi ku tukato, maadaama xaalad iyo duruufo adag ay ku jirto. Hadday fadhi ku tukan weysana, waa inay jiifkeeda ay ku tukato. Laakiin macnuhu ma aha waan foolanayaa salaad layguma laha. Dumarka ilaa qayb un dadaasho mooye oo Ilaahay cibaadadiisa ilaalinaysee, maalmaha xoogaa iyo saacadaha fooshu ay socoto uma badna inay salaadaha ku dadaalaan, uma badna. Oo waxayba u maleeyaan qaarkoodba inta xanuunkaayo inay salaadba lagu lahayn, oo waxay ku leeyihiin qoyaanaaba iska socdo, waxbaa socdee, ma salaadaaba mar salaad miyaa meesha taalla? War qoyaankan soconaya ma ahan kii salaada diidayey ama salaadda waajibkeeda kaa kor yeelayey ma aha. Waxyaalahan lagu leeyahay nifaas iyo oo salaadda maaragta kaa kor yeelaya wujuubkeeda, nifaasku waa dhiigga yimaada dhalidda ka bacdi, kaas wey midka lagu leeyahay salaaddii waajibkuguma aha. Alkhaamisu, midka shanaad oo qubayska keenaya, alwilaadatu, dhaliddii. Haweeney isla markay dhasho labay kale yihiin labada masalo, sida kutubta dhammaantood aanu ku qaadanayn. Nifaasku waa gooni, dhalidduna goonideeday waxay u keentaa qubays. Haweenaydu markay dhasho cunugiiba bannaanka uu yimaado, waa in horey markaas looga qubeeyo haddaysan qubaysan karin. Hadday awood u leedahay inay qubaysatona, iyadu waa inay markaa ay qubaysato. Shardi ma aha cunug dhammaystiran inay dhasho. Hadday dhicis dhasho, hadday maaragtaa cad hiliba uu ka soo baxo oo wixiiba maaragtaa uurka ku jiray ay soo dhammaadaan, waa waajib qubayska. Qubayska wuxuu noqonaa markaa waajib. Asaadisu, midka lixaad, almowtu, geeridii. Waxyaalaha qubayska waajib yeelaya waxaa ka mid ah qofku inuu geeriyoodo. Qofku hadduu geeriyoodo, waajibku wuxuu saaran yahay alaxyaa, intii noolayd. Intuu noolayd oo markaa geeridiisa ogeyd ayaa waajibku saaran yahay. Amaa qofkan geeriyooday, isagu daartii marintuu aaday, aakhiruu aaday, isaga waxba kuma waajibayaan, wuu geeriyoodaye. Waa intii noolayd oo markaa geeridiisa ogeyd ay waajib ku tahay markaa inay dhaqaan. Furuud lgusli, haadihi midani furuud lgusli waa waajibaadka qubayska. Halkan sheekhu wuxuu inooga sheegi qaabka loo qubaysto iyo waxyaalaha waajibka ka ah qubayska. Furuud lgusli, qubayska waajibaadkiisa, ihnaani, laba shay. Qofku marka uu qubaysanayo qubays waajiba, laba shay ayaa laga rabaa inuu ilaaliyo. Anniyatu, niyadii. Kow, marka ugu horreeya horta waa inuu niyeysto. Muxuu niyeysanaa? Rafca algusl, rafca alxadath alakbar. Wuxuu iska niyeysanaa xadath weyn inuu iska kor yeelayo, ama wuxuu niyeysanaa farda algusli, qubays waajiba inuu qubaysanayo ayuu niyeysan. Marka niyadaasi waa laga maarmaan. Qofku hadduu biyihii uu isku daadiyo, biyihii isku shubo, wax niyaana uusan la iman, 100 fuusto hadduu isku daadiyo, haa kama ansaxaya qubayskiisii. Niyo la'aan wax ansaxayaa ma jiraan. Weysadii markaanu maraynay niya, qubayskiiaan maraynaa niyo, salaadii niyo, zakadii, xajkii, wahaakada. Inama alacmaalu binniyaat. Camal kasta wuxuu ku xiran yahay in la niyeysto. Marka qubayska niyadiisu waa waajib. Wa tacmiimu lbadani, jirka kala gaarsiintiisii weeye, bilmaa'i, biyaha la kala gaarsiiyo. Waxaa kaloo sidaas oo kale waajib ah jirka hal bar, cijidaas oo kale meel la saaro oo qallalan, haddii jirkaaga ay ku taallo, qubayskaaga ma ansaxayo. Jirka dhammaan biyaha in la kala gaarsiiyo waa waajib, basharan wa dufran wa shacaran, daahiran wa baatinan. Yacni tintii ha noqoto, Maqaarkii ha noqoto, kulli waa in la kala gaarsiiyo biyihii. Tinta nafteeda daahirkeeda qeybtan kore iyo qeybta hoose kulli in la kala gaarsiiyo, daahir iyo baatin tinta. Shuruud lgusli, haadihi midani shuruud lgusli waa qubeyska shuruuddiisii. Halkan wuxuu rabaa sheekhu raximah llahu tacaala qubeyska shuruudihiisii inuu inooga sheego. Shuruud lgusli, qubeyska shuruudihiisii, hiya shuruuddaasi shuruud lwuduu'i ka shuruud lwuduu, waa weysaqaadka shuruudihiisii oo kale, shuruudahaasoo assaabiqatu ee soo hormaray. Weysaqaadka shuruudihiisa iyo qubeyska shuruudihiisa waa isku mid. Haddaad soo baratay weysaqaadka shuruudihiisii, qubeyska shuruudihiisiina waa taqaana. Horaan u soo qaadanay shuruudaha weysaqaadka, ilaa 15 shardi ayaa kitaabka uu inoogu soo sheegay. Waxaa ugu horreeyey alislaam, qofku inuu muslim yahay, altamyiiz, inuu caqli leeyahay, annaqaa can alxayd waannifaas, xaydka iyo nifaaska in daahir laga yahay, camaa yamnac wusuula almaa ila albashara, wax jirka maaragtaa biyuhu inay gaaraan u diidaya waa in daahir laga yahay, an laa yakuuna cala alcudwi maa yugayiru almaa, waa in xibinta aysan saarnayn wax biyaha dooriya, ilaa gayri dalik. Shuruudihii aanu soo qaadanay. Sunanu lgusli, haadihi midani sunanu lgusli waa qubayska sunnooyinkiisii. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala axkaamtii qubaysku weli ku dhex jiraa, waxyaalaha sunnooyinka ka sugnaaday nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi ee looga baahan yahay qofku markuu qubaysanayo inuu sunnooyinka ilaaliyo. Sunanu lgusli, qubayska sunnooyinkiisu, kahiiratun way fara badan yihiin. Inta ugu muhiimsan ayuu sheekhu inoo sheegi mooye, sunnooyinka qubaysku aaday u fara badan yihiin. Minhaa sunnooyinkaas waxaa ka mid a alqiyaam, in istaag lagu qubaysto. Ilaa haddaad fadhiisato waxaaba suurtagala rashaashaadkii iyo waxyaalihii nijaasaadkii iyo dhulkii iyo wasakhdii inay kugu soo faniinaan, ay kugu soo laabtaan. Marka fadhiga mar walbaba waxaa ka wanaagsanee sunno ah, leannu nabiga waxaa ka sugnaaday istaag inuu ku qubaysan jiray rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa istiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilitaankeedii wey. Markaad qubaysanayso, ilaa waa shay cibaado lagu gaaraye, waa inaad qiblada u jeesatid. Waalwuduu, marka aad saxaroonaysid oo qofku uu kaadinayana waa inuu qiblada ka sii jeesto, qiblada waa inuu ka sii jeesto. Laakiin markuu uu qubaysanayo waa inuu dhinaca qiblada u sii jeesto. Waalwuduu'u isnadiifin wey. Alwuduu waxaa loola jeedaa alwuduuc allugawi, kii weysaqaadkii sharciga loolama jeedo, kaas waa noo soo socdaa, waa noo soo socdaa. Wuduu waxaa loola jeedaa bimacna tandiif. Intaadan horta biyaha isku bilaabin, wixii jirkaaga manidii iyo wasakhdii iyo jirkaaga saaran iska nadiifi, astajadii samee, astajoo, waxyaalaha wasakhda jirkaaga ku yaalla oo dhan iska nadiifi. Alwuduu isnadiifintii wey. Waatasmiyatu bismilaysi wey. Haddii meelsha aad ku qubaysanayso meel lagu saxaroonayo haddaysan ahayn. Amaa sida caadigaa hadda musqulaha, hadda xilliyadii hore waxaa jiri jiray meelaha musqusha lagu saxaroonayo, lagu kaadinayo iyo xamaamaadka qubaysku labay kale ahaan jireen. Xamaamaatulgusli kuwa la yidhaaha jira oo qubayska bis loogu talagalay, kuwaas way kuwa lagu bismilaysanayo. Amaa meelaha nijaasaadkii hadda musqulaheennan oo nijaasaadkii iyo saxaradii loogu talagalay dhexdeeda haddaad ku qubaysanaysid, lama dhahayo bismi illaahi raxmaan raxiim, yani laguma xusayo magac Ilaahay. Xataa wax magac Ilaahay faraati uu ku qoran yahay xataa lalama geli karo. Musqulaheennan caadiga ah lalama geli karo xataa magac Ilaahay wuxuu ku qoran yahay, bal inaad ku dhex bismilaysato iska daayo. Marka masaladan sheekha wuxuu ula jeedaa waa xamaamaat ulgusli kuwii la dhihi jiray, musqulaha qubayska bis loogu talagalo oon lagu saxaroonayn laguna kaadinayn ayaa loola jeeda. Wa tacahudu lmacaatifi, laalaabyaalka jirka ka caadayeelidoodii weye, bilgasli dhaqid looga caado yeelo. Meelaha jirka uu ka laalaaban yahay waa inuu qofku mar walbaba si gaara uu ugu dadaalo, sida caloosha oo kale, haddii calooshu laalaab ay leedahay oo kale, dhegtu meeshay ka laalaabmayso oo kale, waxyaalahaas oo kale waa inuu biyaha kala gaarsiiyo. Wadalku marmarin wey, biyaha isku shub kaliya ma aha, inaad la marmariso biyaha jirka waa sunno. Watahliiثu saddexayn wey, dhinacan midigta ayaad ku bilaabi biyaha shubiddooda, saddex gooraad ku shubi, Dhinaca bidixda saddex gooraad ku shubi, sidaasaad biyihii yacni dhinac walbaba saddex aad uga shubi. Wa tartiibu afcaalihi, afcaali lgusli, qubeyska afcaashiisii, afcaashaas tartiibinteedii wey. Waa inuu afcaasha qubayska qaabka u qubaysanayana waa inuu tartiibiyo. Meeshaad rabto ka bilow ma ahan. Dhinaca waajibku waa kaaga dhacaya haddaad meeshaad doonto ka bilowdo, ciribtii iyo lugihii haddaad ka bilowdo, madaxa ugu daba mariso, qubayska waa ku ansaxay, lakiin waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Waa inaad tartiibisaa sunno ah. See loo tartiibin marka? Waa sidan soo socota. Wadaalika bian yaksila, waa inuu dhaqo, alkafayni, labada calacalood marka hore waa inuu dhaqo, uma alfarja, cawradii waa inuu dhaqo, wamaa xawla xawaaleyhi, xawaalay alfarji, cawrada dhinacyaalkeeda, wixii cawrada dhinacyaalkeeda oo wasakh iyo nijaas ku yaalla waa inuu dhaqdhaqo. Uma markaa kabacdi yatamadmadu, waa inuu luqluqdo, wayastanshiqa, waa inuu haddana sandaarsado oo sanka uu daarsado. Uma markaas kabacdi, markuu farjigii iyo cawradii iyo wixii soo istinjooday kabacdi, yatawada'u, markaasuu weyse qaadana. Weyseqaadka sharciga midkan qubayskii weli lama gaarin, qubayskii weli lama gaarin. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid oo tiraahid, war maxay tahay qubays oon la gaarin weysadan la sheegay? Waa qaabkii ka sugnaaday nabigeena sala allahu. Markuu farjigii iyo cawradii iyo wixii soo istinjooday kabacdi, yatawada'u, markaasuu weyse qaadana. Weyseqaadka sharciga midkan qubayskii weli lama gaarin, qubayskii weli lama gaarin. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid oo tiraahid, war maxay tahay qubays oon la gaarin weysadan la sheegay? Waa qaabkii ka sugnaaday nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qofku hadduu sunnada uu ka fogaado, waxaa laga yaabaa sunno uusan ku dhaqmi jirin inuu la yaabo markuu maqlo. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa ka sugnaaday intuusan qubaysan waa weyse qaadan jiray. Yacni markuu istajoodo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, markaa kabacdii weyse qaadan jiray, markaa kabacdii uu qubaysan jiray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laba riwaaya marka waxay ku timid, laba xadiisay waxay ku kala yimaadeen markuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yacni weyse qaadanayo, lugaha dhaqitaankooda dibuu u dhigi jiray iyo maca lugihii oo dhan waa dhaqi jiray, weysaqaad kaamiluu hormarin jiray. Labada riwaayaba way ku yimaadeen. Waxaa loo badan yahay weysaqaad kaamila inuu hormarin jiray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Uma markaa kabacdi yatawada'u, markaas kabacdi markuu isijoodo kabacdi ayuu weyse qaada. Uma markaa kabacdi markuu weyse qaato, yatacahadu, haddana wuxuu uga caado yeeli almacaadifa, laalaabyaalkii jirka, bilgasli, dhaqid ayuu uga caado yeeli. Meesh intii laalaab jirka uu leeyahay oo dhan ayuu mayrahay. Uma markaa kabacdi yufiida almaa'a, biyaha waa inuu ku shubo cala ara'si. Haddaa qubayskii bilaabanayo, madaxuu biyaha uu ku shubi. Uma markaa kabacdi calaa maa shay ayuu biyaha waa inuu ku shubo, shaygaasoo aqbala, qaabilay, shaygaasoo min ashiqi, dhinaca ka mida, dhinacaasoo alaymani ee midigta ah. Dhinaca midigta ah, midigta dhinaciisu qaybna waa qayb dambe oo dhinaca dabada xigta, qaybna dhinaca midigtu meesha horey soo xigtaa. Midigta meesha hore wixii soo xiga ayuu biyaha shubidda ku bilaabahay. Meeshan hore midigta wixii soo xiga ayuu biyaha shubiddoodii uu ku bilaabay. Uma markaa kabacdi calaa maa shay waa inuu ku bilaabo oo ku xijiyo, shaygaasoo adbara, dambeeya, shaygaasoo minhu min ashiqi alaymani, dhinaca midigta qaybta dabada xigta ayuu haddana biyihii uu ku shubahay. Uma markaa kabacdi calaa maa shay waa inuu biyihii ku shubo, shaygaasoo aqbala, soo qaabilay, shaygaasoo min ashiqi, dhinaca ka mida, dhinacaasoo alaysari, bidixda ah. Dhinaca bidixdaa qaybtan hore oon dabada xigin oo meesha hore soo xigta ayuu haddana ku shubahayaa biyihii. Uma markaas kabacdi calaa maa shay waa inuu haddana ku shubo biyihii, shaygaasoo adbara ee dambeeya, shaygaasoo minhu min ashiqi alaysari, dhinaca bidixda qaybta dambe oo dabada xigta ayuu haddana biyihii uu ku shubahaya. Sidaas weeye sunnada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, sida waafaqsan oo loo qubaysanayo. Maahana biduuni tartiibin iska hololobi uun biyihii isku shubo, hololobi isku sii keliya ma aha. Sharcigu sidaasuu u tartiibiyey. Sidaasaad waxaad ku heli raadraacii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Weysadaa la hormarinayo waa istinjoone. Markaa istinjootid, markaa kabacdi aad weysaysane.
Markaad weysaysato, markaasaad qubayska dhinaca midigta ku bilaabi, haddana dhinaca bidixda. Hadhow weysadii marka salaaddii waad ku tukan kartaa, leannu markii hore aad istinjadii hormarisay, markii hore aad istinjootay oo cawradii iyo waad soo dhaqday. Cawradii markaad soo dhaqday kabacdi ayaad weysaysatay. Hadhow markaad qubaysanaysana iska ilaali cawrada, ha isku taaban. Markaad qubaysanaysana cawrada iska ilaali, ha isku taaban. Dee cawrada intaad ka ilaalinaysana waa inta isku daboolmaysa bis, labada calacalood ee farahooda inta isku dabool.